Waa galabta iyo xaaladda magaalada Beledweyne. Saa u jeedeen, weli biyo ayaa ka dulboodayo gudaha magaalada, taasay ka dhigan tahay inay weli biyuhu ay socdaan. Galabtu xaalku sidaas ayuu u muuqdaa. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa u malaysaa marka biyuhu weli inay saameyntooda ay sii reebayaan. Halkaa u jeediin guryaha iyo dhammaan ay biyuhu harqiyeen, taasoo ka dhigan in gebi ahaan magaaladu saameyn xooggan ay ku yeelatay fatahaadii ku dhufatay bishii lasoo dhaafay. Gudaha magaalada Beledweyne ayaa u muuqataa biyuhu dhinac walba inay ka saameeyeen, saameyn xooggan ay u yeeshteen. Xaalado halis ah ayaa ka jira gudaha magaalada, taasoo ka dhigan weli khatartu inay jirto. Sida aa u jeediin, guuxa biyaha ayaana muuqdo kuwo aad u adag inay tahay. Halka aan ka soo hadlayno waa buundada koowaad ee ku taala bartamaha magaalada. Xaalka magaalada ayaan u muuqda mid aad u adag, taasoo ah khatarta weyn ee leedahay fatahaadda. Buundada magaalada Nuurxawa, magaalada Beledweyne, buundada kala qaybayso afarta xaafad ee magaalada ayaanay saameyn xooggan ku yeelatay fatahaadii ku dhufatay gudaha magaalada, taasoo burbur lixaad leh u geysatay magaalada. Xaqiiqdii gudaha magaalada markaad dhex socotid iyo buundada bartamaheeda, waxaa arkaysaa burbur xooggan ee geysatay. Guryo ayaa ku burburay, taasoo ka dhigan gebi ahaan inay burburisay. Waxaan wareysan doonaa mid ka mid ah macallimiinta magaalada Beledweyne aan kula kulannay buundada Nuur Xawaad. Jaamac, soo dhawow.
Wallah waa dhawaay, maasha Allah. Biyaha waa ujeedaa, waa gabaabsi waaye, walow biyihii hore ay ka xooggan yihiin, haddana alxamdulilah waxay geysan karteen way geysteen haddana, maasha Allah.
Saameyn ay reebeen ma jiraan biyahan?
Aad iyo aad. Waxbarasho ma jirto, goobihi caafimaadku way biyoobeen, iskuulaadku way biyoobeen. Maxaan ku dhahaa, magaaladana waa socodkeedu waa xiran yahay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynaynaa laakiin usbuucan inay naga yaraadaan biyaha ay naga.
Goormay ka degaan buundada?
Wallah lama qiyaasi karo, laakiin 2 habeen meelahaasaa lagu qiyaasa, insha Allah.
Aad waa mahadsantahay, Ustaad Jaamac. Xaaladda magaalada ayaa u muuqato markaad dhex socoto buundada halis badan aad la kulmaysid, taasoo ka dhigan biyuhu dhinac walbo inay saameeyeen. Maanta ayay noo suurto gashay inaan halkan imaanno oon la kulanno xaaladda biyaha magaalada Beledweyne. Jaamac oo ka mid ahay macallimiinta magaalada ayaa noo sheegay xaaladdu inay tahay mid khatar ah, taasoo ka dhigan haddii biyuhu sidaan ku sii socdaan ay keeni karaan oo ka dhigan gebi ahaan magaalada. Buundada koowaad ee ku taalla xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayuu biyuhu aad u saameeyeen, dhinac walba biyuhu ka saameeyeen, taasoo ka dhigan gebi ahaan biyuhu inay aad u saameeyeen. Burbur xooggan ayaa ka muuqda buundada, taasoo halboolaha keliya ee isku xirto xaafadaha magaalada Beledweyne. Halkaan markaad socotid waxaa la kulmaysaa biyo aad u xoog badan oo hirkooda wato oo aad kuu dardarayo. Anigoo Cabdicasiis ah,